Waxa ugu weyn ee arrintan iga nixiya ayaa waxay tahay da'dooda, 18, 18, 18. Dabcan wejigooda anigaa bahasha saaray, booliiska Maraykankana soo gudbiyey. Almuhim, waxaa lagu xiray in ay xabado iyo balaayo ay ka sameeyeen, weliba ay isxabadaynayeen meel xaflad ay ka socotay oo qalanjabin. Waa wiilashii Soomaaliyeed oo aad u malayso Maraykanka gaar ahaan inay qaadanayaan, iyo xataa dibadahan Yurubtan iyo wixii lamidka ah qeybo ka mid ah, qaybtii cunfiga ee madowga badanaa ee meelahan ku dhashay loogu yimid lagu yaqaanay. Arrintan bal yaa mas-uuliyaddeeda leh? Soomaaliya aan isweydiino, maxaa yeelay kiiskan un ma ahan arrinta ay tahay inaan ka wada hadalno, waa kiisas soo lalaabta. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa mas-uuliyaddii aabbayaasha inay meesha ka maqan tahay. Hooyooyinkaan arkayna carruurta sii wada soo wada keligooda oo aad u malayso, nacam, aabbayaashoo dhanna ma dhahayo, fadlan. Aabbayaal waxaa nagu jira, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ha u ziyaadiyo awoodda iyo xikmadda iyo barbaarinta carruurtooda ay wadaan, laakiin in badanoo naga mid aabbayaashii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, waan dareemi karayaa culaysyo badan jira, kala taggii iyo burburkii qoyska inuu sabab u yahay. Laakiin war aabbow, war aabba Soomaaliyeedow, war haddii arrintan ay ku haysato ama carruurtaada ay kaa dayacan yihiin ama xaaskii aad kala tagteen, fadlan il gaara ku fiiri carruurtaada. War 18 jir, 18 jir, 18 jir, yani maxay tahay? Darad sidaas oo kale waxaan arkaynay wiil 16 jir ah oo lagu dhagan yahay, laleeyahay qofuu dilay isbuucyo ka hor, kuwo kaleo 20 jir, 19 jir kada. Way soo laalaabatay, way soo laalaabatay. War aabbayaasha Soomaaliyeedow, khaasatan ee arrintan inta badan aan saarayo mas-uuliyaddeeda, Ilaahay ka baqa. War carruurtiina la socda. Culeys walboo jira waxaa ka weyn carruurtaada. Wax walboo dhaca, war wakti sii carruurtaada, war la sheekaysa carruurtaada, war la saaxiib carruurtaada, war ka warqab carruurtaada, war la tali carruurtaada, war gacan qaba carruurtaada. Macquul ma ahan. Waa laga yaabaa dadka qaarkiisa dowladdii naga duntay kada, nacam, waxyaalo badan waa sabab, laakiin qofna gurigiisa qof kale sabab ugama noqdo. Yani haddaan eedeeyo qof kale oo familkiisa kaale arag ay yihiin, aan dhaho asaga mas-uuliga siyaasiga iskada, la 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 la, mas-uuliyaddeena aan qaadanno waa annaga ka aabbayaal ahaan. Fadlan hooyooyinka ogaada, adinkana reerkan aad sida basiidka u duminaysaan, carruurtan aabbayaashooda aad u diidaysaan, waxyaalaha laga dhexlaaya ka mid tahay. Eedda waxbaad ku leedihiin, ma ahan keli aabbayaasha inay leeyihiin. Nacam, waxaan ka hadlayaa waa hooyooyinka ayadana sidaa qaarkooda sameeya. Ee fadlan war aan iskaashanno. War guriga dumay intii ku jirto ku soo dumay dhammaan, mid dhaawacan, mid kufa, mid xiran, mid ay macnaha isugu jiraan, ee Ilaahay hana wada badbaadiyo, carruurta hanoo badbaadiyo oo carruurta hanoo xafido. War aan iskaashanno. War guryahan si sahlan ku dumin, Allah idin barakeeyo. War arrinta noocan oo kale ah soo badanaysa saan uga hortagnaa, say idinla tahay?